Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Kanada, Mark Carney, ayaa ku dhawaaqay doorasho deg deg ah, taasoo ay ku doodayo in sababta uu u gelayo inay tahay inuu helo kalsooni muddoxileedka uu ku dagaalamayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo muddooyinkii u dambeeyey canshuuro ku soo rogay dalka Kanada. Doorashadan ayaana sidoo kale imaanaysa iyadoo Trump uu hore u sheegay inuu doonayo in Kanada uu ka dhigayo gobolkii 51aad ee Maraykanka. Waxa ayna sidoo kale ku soo aadaysaa 9 maalmood kadib markii Carney loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha Kanada kadib iscasilaadii Justin Trudeau. Doorashada ayaana loo asteeyey inay dhacdo 28-ka bisha Abril ee soo socota. Baarlamaanka dalkaas ayaana la kala diray, waxaana bilowday ololaha doorashada oo marka hore lagu waday inay dhacdo bisha Oktoobar ee sannadkani. Doorashada Kanada waxaa u tartamaya ilaa toddoba xisbi, waxaana ugu cadcad xisbiga talada haya ee Liberaalka iyo xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka, hase yeeshee loo saadaalinayo inuu ku soo baxaan doorashadani. Labaduba waa isgarab yaallaan oo xisbiga muxaafidka ee Liberaalka wuxuu haystaa, ayaa la leeyahay, ilaa 37.5% dadka laga qaaday wararkan ayaana la yidhi waan taageersannahay. Kan kale ee mucaaradkana wuxuu haystaa 37%. Hase yeeshee waxaa jirta Soomaali qaar oo taageersan xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka, oo dhammaan Soomaalidu ma wada taageersano xisbiga Liberaalka. Xitaa waxaa jirta Soomaali ka sharaxan xisbiga mucaaradka oo marka hore loo badinayay inay ku guulaysanayaan doorashada. Hase yeeshee, sida uu qabo brofesorka, waxaa xisbigan Liberaalka fursad uu u siinaysaa Trump. Doorashadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dadka reer Kanada ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka dhaqaalaha ah, waxayna dadka reer Kanada ay doonayaan hogaamiye wax ka qabta dhibaatooyinka dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.